Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta oo ururisaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Halkan dan iyo dadka ogaana waxaan leeyahay taysiir kula casir. Agbardama agaafa aan korayn agabar tiradiida ina adhi jireed iyo midaan habarti awr dhaamin, so waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiiyo. Xalay cajlad baan duubay inaanan meediyaha muddadan ku soo noqonayn sababo jira awgood, laakiin waxaan laga aamusi karin baa saaka ii muuqday. Laba kelmadood, labada wiil ee ilmaadeerka Yaasiin Ducaale iyo Cali Xaraare, midba kelmad baan odhanayaa. Yaasiin Ducaalow, in adeerow, gabadh yar sidii gabadh yar oo wiil ay jeceshahay la fara ka ciyaarayo inaad meediyaha qosol dadka marka wariyayaasha lamaanaha wax ku wariyaa waxbay isweyddiiyaan ama interview bay kala qaadaan, laakiin sidii gabadh yaroo wiil yaroo ay jeceshahay kilkilaynayo adigoo nin weyna tamaradaadu iyo waxaad meediyaha la soo fadhiisataa inay gixiin noqoto iyo qosol oo wax laga fiican yahay. Adiga intaa kuu dhaaf maayo, kuumana socon. Cali Xadharow, berigii sababaha looba nisbeeyo dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga badnayd ee aad ka soo shaqaysay, waxyaalaha la yahay waa lagu fidmeeyey, tumashadaa u badnayd, tumashada ayaa u badnayd, qaadow, khamriyow, dhilaysiyow, waxaasaa u badnaa. Calow, sida la wariyey waxaa la yidhi gabadh yar oo aan hawlaha aqoon oo baadiye ka timid oo hawlahaas u cusub yihiin baa dabcday hawlaha inay dhex gasho. Islaamihii gabdhaha keeni jiray ee aynu innagu fataaladaha u naqaannay baa gabadha yareed soo heshayoo oday aan raggii madaxda ahaa ka mid ah ee lacagta haystay oo aan laakiin tabaro badahayn ee inuu wax iska daadaawado jecel bay u keentay. Markii meel dhexe wax marayeenoo ay saqbarkii ahayd buu dee damcay, is yidhi bal hadda naagnimo ka day, waa gabadh yaroo jiriiriqon daba jiir soo marin. Markaasuu dee waxba qaban kari waayo. Markaasuu islaantii ku yidhi, naa waa maxay waxaan aad noo keentay? Islaantii baa ku tidhi, war Alla kuma naxariistee. Yacni islaantii gabadha u keentay buu leeyahay, dee waxaad noo keentay wax maaha. Markaasay islaantiibuu ku yidhi, waa maxay waxaan aad noo keentay? Markaasay tii, war Alla kuma naxariistee ku riix. Tii yaraydoo dee tayaagada hadalka maqlaysa, himbidhaysana, waxaanay arag iyo bila aanay aragna la kulantay baa waxay tidhi iyadoo himbidhaysa, kaale ku riixde, makeedoo kaley moodda. Caliyow, Garaad Jaamac adigoo kale maaha, adigoo kale ma aha, gabadha yar baad la mid tahay. Garaad Jaamac waa nin qayim leh, waa nin odaya mudankiisa yaqaana. Waxaan cidna ka qaban kama yeelo. Marka waxaan ku odhan lahaa, bal hadalkaad duubtay dib u eg, hadalka aad duubtay dib u eg, adoo nin weyna oo weliba waryo sheeganaya. Ninka aad aflagaadaynayso ee aad ku been abuuraysnaana waa nin weyn oo odaya oo muxtarim ah. Hase ahaatee, bal hadda dhanka kale aan u wareego. Ninka la yidhahdo Cali Xaraarow, gabadh Humbush Haambush la odhan jiray oo aad caan u ahayd oo heesaa ahayd baa ay nin isu heeseen, Xidhna Xiiray la odhan jirayoo ay ilmaadeer ahaayeen. Waxay tidhi, waxaa laygu dilayaa ama laygu dawgalay mahablihiinna daaya. Inaad gawaad tahay, gawaad inaad tahay. Garaad Jaamac wuxuu diiday qabiilnimada iyo qoysnimada reerka aad ka dhalatay ee Warsangeli in la fadhataysto. Warsangeli waa qoys Soomaaliyeed, qoyska Soomaaliyeedna.
Marka la doonayo ama wax laga rabo, irid laga galuu leeyahay, albaab laga galo baa qoys kastaa leeyahay oo dad eliid ah oo yacnigay furihiisa haya ama taladiisa wax laga weyddiiyo ama loogu tagaa jira. Garaajaan wuxuu diiday qoysnimada iyo qabiilnimada Warsangeli inaan la kufsan. Waa halkay Soomaalidu ka odhan jirtay doqonisaaf carre loogu riday sadbursiima moodo. Inaad inangumee tahay aan dhagihiis iyo afkiisu ismaqlayn. War Warsangeli waa qabiil innagoo kale ah oo aynu tolnahay oo dana wada leennahay. War waddadiisii waddo aan ahayn baynu ka gallay. Qabiilkana waddo iyo albaab laga galuu leeyahay. Waxaad ku faraxsan tahay oo aad Garaad Jaamacna ku ceebaynaysaa, adna ku faraxsan tahay in la burburiyo oo la fadhataysto oo la kufsado qoysnimada reerka aad ka dhalatay ee Warsangeli, inaadan damiir lahayn oo adigu igu shuba tahay. Garaad Jaamac wuxuu diiday waxay ahayd Warsangeli qabiilnimadiisa iyo qoysnimadiisa inaan la kufsan ee siduu qabiil u yahay loo qaabilo. Wax kasta ha lagala kulmo, wax kasta ha lagala kulmo qabiilnimada Warsangeli, laakiin Warsangeli isagoo isku dhan oo odaygiisii iyo waxgaradkiisii iyo isimkiisii iswata aan qaabil oo waxaynu doonayno aan ka doonon. Taasaad cillaynaysaa, taas baad cillaynaysaa. Waxa aad u khayr miidhaysa ee aad doonayso ee aad rabtaana waxa weeyaan Warsangeli sidaa loo fadhataystay in loo fadhataysto oo la kufsado qabiilnimadiisa. Marka dee qofka waxaa taageeraya inaan kula hadlaba ma ahayn, laakiin waxbaa jira haddaad hadallada qaarkood ka aamusto dadku waxay moodaan in waxaasi sax yihiin. Waxaanbase ogaaday arrin aananba ogayn baa ii soo baxday. Waxaa jira dad la yidhaahdo hebel tin libaax baa ku yaalla, hebel qof la yidhaahdo tin libaax baa ku yaalla. Dawaacadaan maqli jiray markay kaa soo hor baxdo jiridhaca kugu jajabto, marka Soomaalidu tahdaa tin libaax baa ku yaalla. Nin Dani la yidhaahdo oo anigu aananba sidaa moodayn, ninkii Dani aniga sidaa waaba igala cuslaado, waayo reerkii Harti la odhan jiray ninkaa unbay afka ku hayaan. Deni, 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 qofkii dhawaaqaaba. Ninku anigu intaan moodayey waaba igala awood badan yahay. Mar hadduu sidaa idiin xushan yahay oo qalbigiinna iyo maskaxdiinnaba Deni saa ugu ciyaarayo, u walaaqayo sidii xurbin caana la geliyey, waroy ninkii anigu gacan baanba u taagay, maba mooday sidaa inuu yahay. Laakiin bal hadda Cali Xaraarow, adiga oo waxaa kaa lushaa qoodhan yihiinoo aad nin isku sheegayso baad saaka waxaad ceebaynaysaa ninkii yidhi war Warsangeli waa qabiile, aynu qabiilnimadiisa ku qaabillo. Hadda waa qoyskaad ka dhalatay, waa dhalashadaadii. Waxaadna taageeraysaa in qoysnimadaada iyo qabiilnimadaada iyo reerkaad ka dhalatay inta la kufsado islaantii weliba kalax darsato. Xasan Sheikh, Xasan Sheikh, Soomaalidu waxay tahdaa habar shayddaanna waxa la jiida waata shayddaanna nin habarta jiida waaya. Xasan Sheikh nin la diida waa yahay oo adaa markhaati ka ah oo 10 cashladood aad ka duubtay baa yaalla. Garaad Jaamacna nin ninna u hogta ma aha. Midhkaa horta ogow, Garaad Jaamac cidna ma dirto, laakiin Xasan inuu nin la diida yahay adigaa og oo 10 cashladood ka duubay. Garaad Jaamacna nin ninna u dhabargoda ma aha. Marka waxaan ka odhan lahaa, bal adigu dib isugu noqo oo waxaad duubtay intaad dib u dhegaysato, bal inaadan nin ahayn badbaadada qoyskaaga waxaad raajaxaysaa saaka qoyskii aad ka dhalatay. Soomaali waa qoysase, in la kufsado qabiilnimadaadii iyo qoysnimadaadii in la kufsado oo la fadhataystaad saaka taageeraysaa. Kii yidhi wareerkaas tol baynu nahay oo ehel baynu nahay oo dan baa inaga dhaxaysee, waddada laga galo iyo albaabka qabaa'ilka laga galo aan ka galana agtaada waa ka ceebaysan yahay. Marka inaad inaan gumeed tahay, aan nasab ahayn oo xitaa cid kale iska daaye aan qoyskiisi iyo raaskiisu turayn, intaasaa caddaynaysa. Marka intaa ka badan ku odhan maayo, waa ku salaamaya.